Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Waxaa idinkugu talagashay barnaamijkan aadka u quruxda badan ee cunto karinta ah Muqdisho Cable TV. Kusoo dhawaada anigoo Masuur Cooking, waan idin sameyn doonaa, isla socod wanaagsan. Midda xigta, asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan idin sameeyo muxuu ahaa bariis iyo suqaar, insha Allah. Ugu horeynta intaan bariiska gelin, suqaarta ayaan sameysan doonaa. Hilibka waa kana, hilib ari ayaan isticmaali doonaa. Basasha aan ku dalaci lahay, isbeesadii aan isticmaalaya iyo baradhadii aan inta soo dhigtay. Ugu horeynta hilibkaan dalcan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, kadib ayaan wixii kale isugu soo noqonaynaa. Saa arkaysaan, waxaan shiday jikadii aan shitay. Waxaan rabaa markay inoo kalaato saliidda inaan samaysto, kadib suqaartii aan dalcanaynaa. Hilibkii barafkii ku jiro weli wuu dhadhagan yahay oo isku dhex xiran yahay. Waa soo dhaqay, laakiin mar labaad isaga celinaa si uu barafka iyo igaga baxo kale. Laba goorba jikaa sugayso, dabaa sugaya, insha Allah. Marka waxaan sameysanaa hadartaan saliidda iisoo kulaanayso, kadib waxaan ku darsanayaa hal xab basal waayaan soo jarjartay. Basashii waxyar waa ii shiilmatay, saa arkaysaan. Kadib hadda waxaan bilaabanayaa, waxaan kusoo darsanayaa hilibkii. Intaan ka tegin kahor waxaan sameynayaa si fiican ayaan isugu qasaa horta. Waxaan sameynayaa, asxaabta qaaliga ah, isbeesadana wax yar wax yar kusoo darayaa, insha Allah. Qaadaha afkeeda oo waxaa kusoo daray xawaajigan chicken masalaha ah. Midkan kale isticmaalaha, isagana hilibka loogu talagalay, maasha Allah waaye. Qiyaastaan isticmaalaya qaadaha afkeeda waaye. Wax yar oo waxaan isticmaalaa huruudda jikada. Huruuddan jikada loogu talagalay, markasta loo isticmaalaa, insha Allah. Iyadana sida haddoo kale ayaan isticmaalaa haaf qaando. Wax yaraa ku darsanaya. Sidoo kale waxaan isticmaalaa wax yar cusbo ah. Intaas yaroo cusbaan kusoo daraa, saa arkaysaan. Kadib si fiican aan isku dhex gelinayaa. Waxaan kusoo darsanayaa hal galaas oo biyo oo kaleeto, insha Allah, si oo noogu bislaado. Waxaan.
Rabnaa inuu si fiican noogu bislaado. Laba jeex liinaan ku daraa insha Allah. Haddaad jecesha hal jeex waa ka dhigan kartaa. Markuu noo bislaado hilibka ayaan isku soo noqon doonaa insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Isku soo noqod wanaagsan. Okay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Sidaa arkaysaan, hilibka weli dabkoo noo saaran yahay. Dabka waxaa soo saartay digsi, waxaa ugu talagalay inaan bariiska dalcano insha Allah. Inta waxaa noo saaran kirligii, waxaan kusoo saartay biyo kulul insha Allah, bariiska aan ku biyeysan doono. Sidoo kale sabaxanka aa maqlaysaan ama qaylada aa maqlaysaan waa jikada waaye insha Allah, dulqaata idinkana. Ugu horeynta inta waxaan kusoo diyaar garsay baradho waaye aan soo jarjartay. Waxaan ugu talagalay hilibka inaan ku darsado. Sidoo kale basashaad iyo barbaroonigeedna way diyaar garaysan yahay. Inta laba galaas oo bariis ah waaye iyo qarfahaas aa arkaysaan. Xabadaas bariiska ugu talagalay, labadan xabana hilibka ugu talagalay insha Allah. Sidoo kaleeta inta waxaa noogu diyaar garaysan kabsar caleen iyo tuun. Sidoo kale inta laba xab basal aan kusoo jartay, waxaan ugu talagalay bariiska inaan ku biyeysto, aan ku dalca aan dhehe, sorry. Sidoo kale kan waxaa waaye laba xaba sabiib oo kala kalar ah waaye insha Allah. Isagana waxaan ugu talagalay bariiska inaan kor aga sharxo. Qarfiheel iyo waxaa waaye iyo filfil, isagana kor ayaan ku darsan doonaa, carfinta waaye, xawaaji iyo tuun. Waxaan bilaaban doonaa inaan bariiskii dalcano. Saliidda way noo kulaatay, kadibna basasha ayaan kusoo daray. Si fiican ayaan isugu labayaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa qarfihii iyo heelkii. Qarfihina waa kanaa, heelkii iyo waxaan ku daray hadeertaan iyo filfishi. Sidoo kaleete waxaan kusoo darsanayaa inta hal qaati xawaajiga shiidan waaye, xawaaji dhudhuub oo shiidan. Sidoo kale hal qaadoo tuun ahna waan ku darsanayaa. Bariis aada u caraf badan, aada u macaan badan, wax walbana waxaa qurux badan markaad sameynaysid inuu caraf badnaado. Carafta markuu waxa caraf badan yahay, cunitaankiisa xataa wuu sahlanaanayaa. Si fiican ayaan isugu qasanaa. Kadib inta waxaa iigu diyaar garaysan labadii oo galaas oo bariis insha Allah. Waa soo dhaqday, waa kana, waan kusoo shubanayaa hadeertaan, waa soo qalajiyey. Intaana si fiican isugu shiilaya. Waxaan rabaa inaan si fiican isugu shiilo. Waxyar ha noo sii shiilmato daawadayaal, saa arkaysaan xaggana biyihii kululaa noogu diyaar garaysan. Hadda waxaan ku noqonaynaa hilibkeenii siduu noogu soo baxay si aan u aragno. Hadda wuu noo bislaaday, waxyar intuu dhacaankaas ka gursanayo keliya dhiman ama maraqaas. Isagana waxaan kusoo darayaa hadeertaan filfishaas iyo heelkaas aanan tunneyn aan kusoo daraya, because aad ay u caraf badan yihiin marka ayagoo sidaan ah lagu daro maraqa insha Allah. Sidoo kale tuunaan kusoo darsanaya isagana. Waan dabooshay hilibkan oo sii bislaado. Kadib waxaan kusoo laabtay, saa arkaysaan, bariiskii.
Xoogaa noo dhiman, bariiskiina wuu noo sii shiilmayaa insha Allah. Waxaan sameynayaa maraqa oo hilibka xoogaa ayaan ka baxsanaya, maraqa intaan ku shuban doonaa, kadibna biyaha kulaa ayaan ku dhammaystiran doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Maraqa bariiska mar walba wuxuu kaa caawinayaa bariiskaagu kuu maceynayaa insha Allah. Kadibna biyaheena kulaa ayaan dib aaga darsan doonaa, waadna arki doontaan sida quruxda badan ay kusoo baxday insha Allah. Bariiskeenii isu qaarteena ugu dambeynta ayaad arki doontiin siduu kusoo baxay markii uu diyaar garoobo. Hadda waxaan kusoo darsanayaa hadeertaan bariiskii, waa kaasaa, wuu noo shiilmay. Inaan aada u gubo ma rabo, wax yar inuu noo shiilmo keliyaan rabaa. Waxaa ii dhiman jubbihii aan kusoo darayaa, jubbihii aan kusoo darsanayaa. Waa arki doontaan, wax yar aan sii shiilmo, jubbihii aan kusoo daraa insha Allah. Kadibna iyo bariis maceeyihii, kadibna waa arki doontaan, waa biyeysanaynaa. Inta yaroo dhiman ayaan sugi doonaa, wax yar ha noo sii shiilmo. Okay daawadayaal, saa arkaysaan hadda waxaan kusoo darsanaa jubbihii iyo bariis maceeyihii. Jubbihii waa kana halka xabo, sidoo kale qaado bariis maceeyaa kusoo darsaday, saa arkaysaan qaadada yar oo bariis maceeyaan kusoo daray. Kadib hadda maraqyaan kusoo biyeysanaa marka. Qaybtaas maraqaa ka dhigisa arkaysaan, wax yaraa ka dhiman, biyahaas kulula wax yar ku darsanaa isagana. Kaysa fiican ha noogu gursado bariiskii. Sidoo kale hilibkii aan usoo laabanay. Waxaan sameynayaa hadda waxaan ku dari doonaa baradhadii oo noo jarjarneed. Kaasaa waa diyaar. Marka bariiskana hanoo gursado, baradhada iyo hilibkana ha isu shiilmaan insha Allah. Markaan diyaar gareynana waan idin tusin doonaa. Isku soo noqod wanaagsan markuu inoo bislaadaan labadaba inoo gursadaan. Daawadayaal, saa arkaysaan waa kusoo noqonaysaa, arkaysiin bariiskii waa kaasaa, oo noo bislaaday oo gursaday, biyihii waa ka gursaday. Kadib hadda waxaan sameynayaa, waxaan soo diyaar gareystay saddex kalaraa soo diyaar gareystay. Saddexda kalaraa waxaan sameynayaa gees geesa aga shubaa, wax yar wax yar. Kan kalena waa kaasaa. Midka saddexaadna waa kaasaa, saa arkaysiin insha Allah. Waxaan rabaa hadeertaana sabiibkii inaan kusoo daro, dabkan laciif u yahay hadeertaan. Labadan nooc oo sabiiba u diyaar gareeya kusoo daraya.
Waxyar ha noogu huuro kan. Hilibkina waa kaasa, isagana waa diyaar, na diyaar waa isagana hilibkii. Waxaan sameysanayaa isagana hal xab basal iyo barbarooni jabaa kusoo darsanaa bis, ka badan ma u baahnin. Waa diyaar. Marka waxyar asagana basashaas ayaan ku huurinayaa. Kadibna waan soo diyaar gareysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Qaabka oo kusoo baxay ayaan idin tusin doonaa. Waa diyaar hadeertaan. Waxaan sameynaa marka waa soo guranaa. Markaan soo guro ayaan si toos u arki doontaan insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Okay daawadayaal, saa arkaysaan hadda waxaan bilaabeynaa bariiska ayaan degsanaynaa. Dabcan waa kana, waa soo huuriyey. Waa kaas, saasaa arkaysaan daawadayaal, saas quruxda badan ayay noogu soo baxday bariiskii iyo hilibkiisa, maasha Allah. Waa arkaysaa baradhadii waa kanaa iyadana, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Caraftana waxaan ku dhahayaa markaad samaysatid oo saas quruxda badan aada u samaysatid oo keliya aad kasi kartaa insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, haddii aad u baahantihiin sidaas quruxda badan u sameysta. Waa kaasaa bariiskii iyo hilibkiisa sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxeen, aad arkaysaan. Liima ajaarkan meesha ma ka maqna. Okay walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada idin leeyahay. Waa walaashiina Umu Zuhur Cooking. Sidaa arkaysaanna maasha Allah, waa kaasaa bariiskeena iyo hilibkeena sidaas quruxda badan ayuu noogu soo dhamaadaa, arkaysaan. Adigana sidaas fudud guriga ugu sameyso, liima ajaarka meesha kama maqna. Waa barnaamijkani waa barnaamijkii Jiko, kusoo dhawaada idin leeyahay. Barnaamijkan quruxda badan waxaa idin diyaar gareysay Muqdisho Cable TV, anigoo Umu Zuhur Cooking ahna waan idin sameynaya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.